Wadahadaladii dalka Cumaan ku dhex maray dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxa ay Iiraan soo saartay war-saxaafadeed u muuqday mid jees jees ah. Dhanka kale, Mareykanka wax war-saxaafadeed ma uusan soo saarin, waxaana lasoo warinayaa xaalad cakirnaan ah oo labada dhinac ah. Iiraan ayaa sameysay siyaasado aysan markaasi war badan u haynin Mareykanka, iyadoo qolkii lagu shirayay markii la isugu tagay ay weji kale la soo baxeen mas'uuliyiintii matalayay dhanka iyo dowladda Iiraan. Wadahadalada Cumaan ku dhex maray dowladahan Iiraan iyo Mareykanka isla markiiba oo ay soo dhammaadeen, wuxuu markaasi qaaday Mareykanka tallaabooyin ka dhan ah Iiraan isla markiiba oo dib u soo celiyay suurtagalnimada uu Mareykanka ku qaadi karo tallaabooyin la mid ah maalmihii ka horreeyay weerarkii ka dhacay xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Kuwani waa tallaabooyinkii ugu horreeyay ee ka dhashay wareeggii koowaad ee wadahadalladii shalay ka dhacay Cumaan ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan. Marka hore, Wasaaradda Maaliyadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah shidaalka Iiraan, taasoo lagu beegsaday shabakadda markaasi iibinta shidaalka Iiraan. Cunaqabatayntan waxay saameysay ama ay saameyn ku yeelatay laba qof, 15 shirkadood iyo 14 markab oo saliidda qaada. Marka labaad, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxeexay go'aan lagu saarayo canshuur ganacsi oo dhan 25% dhammaan dalalka ganacsiga la leh Iiraan. Marka saddexaad, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa baahiyay muuqaalka muujinaya markab xambaara nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka ee Lincoln, taas oo markaasi loo arkayay fariin militari iyo bandhig awoodeed oo Iiraan marnaba aysan u babac dhigi karin. Maxay tani in soo xasuusinaysaa haddaba? Arrintan waxay si weyn dib ugu soo celinaysaa wadahadaladii hore ee markaasi ama hore u dhex maray Mareykanka iyo Iiraan bishii Juun 2025, kuwaas oo mar walba cunaqabatayn cusub la saari jiray Iiraan kadib wareeg kasta oo wadahadal ah. Tusaale ahaan, ka hor wareeggii koowaad intii lagu jiray wadahadaladii Juun 2025, Mareykanka wuxuu saaray cunaqabatayn ballaaran oo ka dhan ah Iiraan dhanka markaasi warshadaha batroolka kiimikada iyo sidoo kale waa batroolka kiimikada ee Iiraan, iyo sidoo kale wuxuu bartilmaameedsaday 10 shirkadood oo ku yaala guud ahaan Bariga Aasiya. Intii u dhexeysay wareeggii koowaad iyo kan labaad, Mareykanka wuxuu liiska madow ku daray 20 markab oo shidaalka qaada, isagoo ku eedeeyay inay qaadeen shidaalka Iiraan oo markaasi ama shidaal Iiraani ah oo ay bedeleen xogta goobtooda. Intii markaa u dhexeysay wareeggii saddexaad iyo afraad, waxaa la saaray cunaqabatayn lagu beegsaday shirkado ama shabakado lala xiriirinayay barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo shabakadaha maalgelinta markaasi ilaalada kacaanka Iiraan. Intii u dhexeysay wareeggii afraad iyo shanaad, Mareykanka wuxuu cunaqabatayn kusoo rogay bangiyo iyo shirkado adeegsada lacagta markaasi dirhamka Imaaraadka iyo sidoo kale lacagta Shiinaha oo kala gudbiya shidaalka Iiraan. Xilligaas dhammaan dhacdooyinka ay markaa dhacayeen intii lagu guda jiray wadahadalkii 2025 oo ay gaareen heer sare. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi wuxuu muujiyay rajada horumar, halka Iiraan ay aaminsanayd in heshiis la gaari doono. Si lama filaan ah, Mareykanka wuxuu 22-kii bishii Juun 2025 qaaday weerar markaasi ka dhan ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Mar kale, Mareykanka ayaa u muuqda mid soo celiyay tallaabooyinkii uu qaaday xilliga wadahadallo socda, cadaadis sii kordhaya, cunaqabatayn cusub wareeg walba, ilaa ay xaaladdu mar qura ay u gudubto waddo militari oo keliya. Isku xirka markaasi dhacdooyinkan ayaa markaa qasbaysa in la is markaasi weydiiyo: taariikhdu mar kale miyay dib iskugu soo celin doontaa, mise dhinacyada waxbay ka barteen casharadii hore? Arrimahan oo dhan ayaa lagu qoray wargeysyada caalamka, waxaana aad looga warramayay wadahadalladan 8 saacadood qaatay ee soo gabagaboobay kuna soo gabagaboobay dalka Cumaan. Iiraan waxa ay sameysay tallaabooyin uu Mareykanka marna filaynin. Waxa ay Iiraan hore u sheegtay in markaasi wadahadaladii dhanka Turkiga ka dhici lahaa ay iyadu diiday, islamarkaana ay dalbatay in loo bedelo dhanka iyo Cumaan. Intaa kadib waxa uu Mareykanka hore u sheegay in laga wada hadli doono qodobo ay ka mid yihiin nukliyeerka Iiraan, gantaalada dheereeya ee balastiga iyo sidoo kale taageeradeeda ku aadan kooxaha markaasi ay iyadu taageerto ee Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrimahaas oo dhan ayuu doonayay in laga wada hadlo, sidoo kalena Israel ay gadaal ka riixaysay. Balse ugu dambeyn Iiraan waxa ay sheegtay in wadahadaladii Turkiga ee Ankara loo soo bedeli doono Cumaan, iyadoo sheegtay inaysan aadaynin dhanka Turkiga. Cumaan ayay dalbatay. Markii la yimid ama markaasi la isku afgartay ayaa waxa ay sheegtay in aan laga wada hadli doonin arrimaha kale oo dhan, keliyana ay ogoshahay arrimaha uranium-ka ee bacriminayso ee nukliyeerkeeda ah in laga wada hadlo.
Balse arrimaha gantaalada, taageeradeeda markaas ku aadan ururada iyadu taageerto iyo dadkii lagu dilay gudaha wadankeedaba inaan marnaba laga hadli doonin. Mareykanka intaas waa uu aqbalay. Markii qolka la iskugu tagay, waxaa la sheegay in wafdigii dhanka Iiraan ee Cabaas Araaji uu hogaaminayay ay miiska soo saareen inaysan jirin wax laga wada hadli doono, taasoo ay ku sheegeen in aysan iyagu hore u aqbalin, islamarkaana waxa ay ka hor yiraahdeen mas-uuliyiintii Mareykanka: "Annagu ma aanan aqbalin in nukliyeerkeena laga wada hadlo," taasoo keentay in Mareykanku ka aamuso arrinkan oo uusan ilaa iyo hadda wax war-saxaafadeed ka soo saarin, marka laga reebo maraakiibta dagaalka ee nukliyeerka xambaara iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee uu markaasi sawiradooda ku baahiyey barta Twitter-ka. Marka intaa laga reebo, wax war ah kama uusan soo saarin shirkaas. Balse Iiraan waxay soo saartay war-saxaafadeed u muuqday mid jees-jees ah, iyadoo sheegtay in mar kale ay dooneyso in la wada kulmo, islamarkaana waxyaabo markaasi aan macno badan lahayn kusoo qortay war-saxaafadeedkeeda ay baahisay, arrinkaasoo keenay in dad badan ay su-aal geliyaan wadahadaladii. Markii lasoo gabagabeeyey wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen Cumaan, isla markiiba taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka waxay baahiyeen sawirro lagu muujiyey markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln oo nukliyeerka iyo diyaaradaha xambaara oo ay weheliyaan dhowr markab oo dagaal iyo diyaarado markaasi ku duulaya badda Carabta. Arrinkaas oo muujinaya heerka wadahadalka ee markaasi uu u xumaa ama sida aan la isku fahmin ee dhinacyadu ay ku kala tageen. Taasi waxay keentay in Iiraanna ay war-saxaafadeed soo saarto, Mareykankana uu baahiyo sawiradan lagu baahiyey badda Carabta. Maraakiibtan markabka ugu weyn ayaa markaasi ah midka xambaara diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale nukliyeerka, taasoo halis weyn gelinaysa guud ahaan wadamada Bariga Dhexe, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe ka taagan uga sii dareysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee kusoo biiray janalkeena.